Dowladdu waa dowladdii sharciga ahayd ee dalkan hoggaankiisa loo dhiibay. Maalinkii ay hawshan u dhacday ayay warqadda soo saari lahayd, iyada oo dukumentiyadiisii, fiiri, dukumentiyadiisii iyo cadaymihii oo dhan la wada hayo oo la wada wado, yaa maamulka Puntland lala wadaagi lahaa.
Waxaa la isweydiinayay
Puntland xoogaa yaroo hiriga unbay geli lahayd oo qaybtanada hanala siiyo iyo waxyaaba maaragtay aan sii buurayn yay ku doodi lahayd. Adduunku marka way la socdaan. Guddigii cunaqabataynta hubka ayaa iyaguna meesha jooga oo dhinaca baadhistooda kaga jira. Labadan dhinacba culays aad u xoog badan ayay dowladda federaalka ah ku keeneen. Maadaama dowladdu marka mandatekii dowladnimo ay haysato, sabab ay usii aamusnaato waa ay garan weyday, oo waxaa ka qaylisiiyey waxay aragtay iyadiyo, maxaan ku idhaahdaa, to bannaanka taalla, ciidamo Turkisha iyo xoogaa Soomaaliya oo isku aruuraysa oo la isugu raadgadayo in la yidhahdo meesha ha lagu weeraro, oo yacni doomo iyo maraakiib, maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha helicopteriska iyo waxyaala noocaasa la adeegsado, ayadana waa tallaabo la qaadi karo. Taana maxaa ka dhalanaya marka?
Maxaa ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya Soomaaliya kooxba meel bay dabada kula jirtaa. Xadaa la xaday wey, tuug tuug xaday weeyaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa laga rabaa go'aankan inuu ku dhiirado. Soomaalida garan howlo badan baa u yaalla. 1dii Agost baa, maxaan ku idhahdaa, nagu soo foolle. Waa in lagu maro meesha oo, maxaan ku idhahdaa, lagu gaardiyaa.
Marka macnaha wuu ku daayay baa hubkaas?
Waa ku daayay. Aniga waa aniga aragtida aan qabo iyo, maxaan ku idhahdaa, dee caqli kasta oo saliima. Waxani wax dowlad leedahay ma aha, wax ganacsata leedahayna ma aha. Waa wax kooxda Xasan Sheekh u gaar ah wey, oo maxaan ku idhahdaa, hooyadii dhammayda federaalka Soomayna ahayn.
Aabihii baa laleeyahay dee.
Ya.
Aabihii.
Aabbuha inoo dambeeyey. Hooyadii dhammayda federaalka biil-aan baa la dhigay iyadii carruurteediiba. Soomaadan garan, ha la xisaabtamo. Xasan Sheekhna waxaa weeye gebgeb iyo indha cadays iyo cagajuglayn iyo waxaasi kama soconayaan. Puntlandna hubka ha la degto. Xasanna bal wuxuu awood iyo itaal leeyahay inta isticmaalo bannaanka ha soo dhigo oo aynu aragno.
Muxuu samayn karaa Xasan hadda?
Dee waxba.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 5 maalmood kadib waxa ay sheegatay markabkii Sea World ee hubka siday ee ay Puntland ka qabatay xeebaheeda. Dowladda federaalka ayaa waxay soo saartay war-saxaafeed ay arrintaas uga hadlaysa, islamarkaana waxa ay dowladda idhaahday Puntland ugu baaqday in si deg dega ay u sii dayso markabkaasi. Arrintaasi baan eegi doonaa iyo Puntland waxa ay ka tiri. Saaxiibka Jaamac Galba dhinaca iga fadhiya. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Markabkii barnaamijyo horan ka sameynay ee dowladda federaalka maalmo kadib, 5 beri kadib ama 6 beri ku dhawaad kadib, bay sheegatay markabka hubka inuu iyada u socdo, sharcina ahaa. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War la umba umbeeyo way kacba ka roon bay reer Xamarku yidhahdaan. Wax la qarqariyana sideedaba moogtahay qurun baa ku jira. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya maanta war saxaafadeedka ay soo saartay waxaa aragtidayda uu caddeeyey markabkan iyo hubka saaranba waxa ay ahaayeen. War saxaafadeedka waxaa dowladdu ay kaga hadashay ama ay soo daliishatay yacni mas-uuliyadda iyo ilaalinta dalka Soomaaliya bad iyo berriba inay iyadu maaragtay leedahay mas-uuliyaddiisa. Markabkanina uu ahaa yacni markab u raraa dowladda federaalka ah iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waxay dowladdu marka muujisay yacni in sharciyan marka laga hadlahayo Qodobadii dastuuriga ah, qodobka 57aad ee maaragtay dastuurka federaalka Soomaaliya in maaragtay uu ku xusan yahay. Sidoo kale dowladdu waxay ka hadashay shuruucda caalamiga ah ee maxaan ku idhahdaa to sharcigii ilaalada iyo amniga iyo maxaan ku idhahdaa to madax banaanida badaha iyo beriga dalalka adduunka, gaar ahaan dhinaca badaha, ee maxaan ku idhahdaa to 1982dii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu isku raacay. Qodobadaasoo dhan inay Puntland jabisay iyo dowladdu soo daliishatay oo ay yani maaragtay ka hadashay. Waxa kale oo ay muujisay marka intaa daba dhigtay yacni awaamiir ay ku leedahay markabkan waa sidan wuxuu u socday, maxaan ku idhaahdaa to ciidanka la yidhaahdo Turkiga ee meesha ku sugan, Turksom la yidhaahdo, traininka iyo tababarada maaragtay ciidamada halkaasi ku siiya Soomaalida ah ayuu u raraa. Wuxuu kaloo u raraa bay yidhahdeen ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah dabcan ama reer hebel ah. Yacni waxaasoo dhan bay isku dhex qaada. Ugu dambeyntii, maadaama uu dadyowga u raraa, dowladda federaalka ah digniin waa in sida ugu dhaqsaha badan markabkaasi ay Puntland u fasaxdo. Haddii kale dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin cadcad. Waxay si cad ugu shaabadaysay Puntland inay tahay burcadbadeed, maamul burcadbadeed ah ama koox burcadbadeed. Yacni Puntland bay sii kala qaadeen, koox ka mida bay yidhaahdeen maamulka Puntland oo burcadbadeed ah yaa bahalkii ku habsatay. Nuxurka horta warmurtiyeedka dowladdu ay soo saartay waa wax noocaasa oo iska wada daba iyo hor imaanaya oo yacni marka aad si dhaba u fiirisana muujinaya, xaqiijinayana waxani inay ahaayeen wax sharci darra ah, sifo sharci darra ah oo tahriibin ah oo qawaaniintii dawliga ahayd iyo maaragtay nidaamkii midnaba aan waafaqsanayn.
Intaasu ahaa. Laakiin dowladdu de waa sharci wey, sharci wey leedahay hubkani.
Sifo sharci ah la rabaa inay wax ku wado dowladdu.
Marka mase
Af Soomaali sharci kuma noqonayo in la yidhaahdo waa dowladdaa lahayd iyo kabaa lahayd. Yani dowladdu ilaa iyo hadda waxba mayna sheegan iyadu ay leedahay. Waxaa lebay yidhaahdeen Turkisom iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ganacsato. Turkisom iyo ganacsato maxaa wax isugu raray? Adigu ciidanka Turkiga ee Xamar jooga iyo ganacsatada reer Muqdisho maxaa isugu raray markabka? Ma markab kalea la waayey? Waa la soo tahriibiyey. Waxaan oo dhan waa yar maaragtay dee waa farsamooyin baa la isticmaalaya, laakiin sida muuqata waxaan waxaa weeye waa wax yani maaragtay dowladdu ay iyadu leedahay, laakiin aan wax qawaaniin iyo sharciyada midna loo marin ee nooc tahriibin ah lagu waday. Sababtoo ah haddii dowladdu ay leedahay, dowladdu waa dowladdii sharciga ahayd.
Dee waan leeyahay waba
Ii kaadi, dowladdu waa dowladdii sharciga ahayd ee dalkan hoggaankiisa loo dhiibay. Maalinkii ay hawshan u dhacday ayay warqadda soo saari lahayd iyada oo dukumentiyadiisii, fiiri, dukumentiyadiisii iyo cadaymihii oo dhan la wada hayo oo la wada wado yaa maamulka Puntland lala wadaagi lahaa.
Waxaa la isweydiinayay
Puntland xoogaa yaroo hiriga unbay geli lahayd oo qaybtanada hanala siiyo iyo waxyaaba maaragtay aan sii buurayn yay ku doodi lahayd, maadaama aan anaguba qayb ka nahay dee dowladda soo Puntland dowladda federaalka qayb kama aha. Maxaa looga qarinaya marka?
Dowladda Federaalka laftirkeeda ba sheegtayba in waxaan uu dowladda u socdo Puntland ka mid tahay.
Maxaa looga qarinaya?
Waxa ku jira.
Dee haa.
Warqadda weli maysan dowladdu si faahfaahsan ugu xusin waxa markabku sido.
Haye.
Dee hub iyo waxay tiri un badeecooyin. Waxyaabaha la isweydiinaya Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa yani hub iyo badeecooyin ganacsi isku wax baa isku meel ma la saaray.
Turkisom buuna u waday. Badeecada yacni ganacsatada ma laynoo sheegay nooca ay yihiin? Ma bagaashba, ma bariisba, ma maxaan ku idhaha cosmeticsba, ma dacasba? Yani ma la sheegay? Hubka waa la sheegay. Ganacsatada waxa ugu dhex jira waa maxay? Sababta ganacsatada loo soo qaadayse miyaad fahmi kartaa adigu?
Maxay tahay marka?
Sababta ganacsatada loo soo qaaday waa inay ganacsatadu yihiin ganacsato reer hebele oo iyagu ay hubka leeyihiin. Meeshana bagaash iyo badeeca ma saara.
Maxaa saaran?
Bagaashka iyo badeecada saaran waa bastoolado iyo maxaan ku idhahdaa qoryihii boobayaasha ahaa ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa. Intii unbaa magacyo laynoogu kala bixiyey mooyaane, markabkan hub iyo saanad military buu wadaa. Hubkii iyo saanadii baa marka qaarna laynooga dhigay badeeco iyo maxaan ku idhahdaa ay ganacsada reer Muqdisho leeyihiin, kuwana laynooga dhigay inay Turkisom leeyihiin. Dowladda iyada dhexa iska saartay. Haddana waxay leedahay yani hubkan Waa maxaan ku idhahdaa tallaabaan u qaadaynaa oo ganacsatada iyo Turkiga ma dowladda Soomaaliya damiin u ah?
Waa tahay.
Ganacsatada wixii ka maqan ayagaa doonanaya, meesha kaga maqanna waa yaqaanaan. Turkigu waxa ka maqan isagaa doonanaya, dowladda federaalkuna waxa ka maqan waa inay doonato.
Waa tahay. Maadaama 5 maalmood dowladdu aysan hadlin oo 5 maalmood kadib ay hadashay, wixiina ay tiri waxaan dowladda federaalka iskale, maxay shantaa maalmood dowladdu u aamusnayd?
Magaalada Boosaaso waxaa gaadhay wufuud kala duwan baa gaadhay. Interpol baa tegey. Waxaa tegey guddiga cunaqabataynta Soomaaliya la socda ee Qaramada Midoobay ayaa tegey. Waxaan filayaa shalay iyo maanta labadaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulamadooda iyo waxaas ku mashquulsanaa. Baadhistii baa daba dheeraanaysa. Interpol qolada la yidhaahdo ama booliska adduunka waxay dabagalaan faldembiyeedyada caalamiga ah ee maxaan ku idhahdaa ay ka mid tahay yani dilalka iyo boobka iyo musuq maasuqa iyo adigu waxyaabaha la xidhiidho dhan. Tani marka waa musuq maasuq bay qayb ka noqonaysaa oo maxaan ku idhahdaa to sharciyad iyo nidaam looma hayo. Waxay baadhayaan hubkani meeshii uu ka soo baxay, wixii uu ku soo baxay iyo dukumentiyadii uu ku soo baxay, lahaanshihii ciddii uu ka soo baxay iyo ciddii uu u soo baxay yay baadhayaan. Waxaasoo dhan haddii ayna waafaqsanayn qawaaniinta caalamiga ah iyo maxaan ku idhahdaa to xeerarka yani dunida u taalla ee gaar ahaan waddan Soomaaliya oo kale ah marka laga hadlayo oo burburay oo dib u soo kabasho uun hadda ku jira marka laga hadlayo, waxay noqonaysaa in weyn bay noqonaysaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira Soomaaliya aan loo ogolayn weli in ay gaadhaan oo hubka yani cunaqabataynta laga qaaday sida ay doonto yani wax ulama soo degi karto, meesha ay doontana kalama soo degi karto. Waa lala socdaa yani dhaqdhaqaaqyadeeda, cadaymaa laga wada rabaa. Wax kasta oo hub soo gaadha cadaymaa laga rabaa. Hubkii hore u soo gaadhay Soomaaliya ayaa balaayadii ku dagaal tagtay intay qaadatay, Soomaadan garan, baabuurtii gaashaanayd iyo dabaabaadkii ciidanka loo keenay shalay baa laga soo dejiyey Xamar, maanta Shabaab baa haysta oo isku soo sawirayo waxaan qarsoodi ahayna ah. Adduunku marka way la socdaan. Guddigii cunaqabataynta hubka ayaa iyaguna meesha jooga oo dhinaca baadhistooda kaga jira. Labadan dhinacba culays aad u xoog badan ayay dowladda federaalka ah ku keeneen. Maadaama dowladdu marka mandatekii dowladnimo ay haysato, sabab ay usii aamusnaato waa ay garan weyday oo waxaa ka qaylisiiyey waxay aragtay iyadiyo maxaan ku idhaahdaa bannaanka taalla, meel cidla ah taagan oo intii ayna soo bixin yacni baadhitaamada natiijadii lagala kulmay ayay dowladdu ka hordegtay oo tiri hubkan ganacsato iyo Turkisom baa iskale ayaduna yani Yani haade annagu maba lihinba, sababtoo ah ayagu hadday leeyihiin waa inay cadaymihii iyo dukumentiyadii soo bandhigaan.
Marka way afeefinaysa marka dowladda.
Maxaa marka ganacsato iyo Turki dusha loogu saarayaa? Waxaa weeye hubkanu sharci darru ahaa, xaaraan buu ahaa. Muhiimaddu waa intaa.
Waa intaas. Waata dowladdu way hanjabtay. Marka ma suuragal ma tahay, Jaamaco, inay dowladdu intay weerar ku qatay xoog kusoo furato markabka iyo hubka?
Puntland hubka way la degaysaa. Anaa weliba u sheegaya oo ku amraya oo la dega hubka. Haddii marka Xasan uu tallaabo qaadi karo waynu arkaynaa. Turkish hadduu tallaabo qaadi karo waynu arkaynaa. Meeshan waxaa weeye dowlado shisheeyaa ku dagaalamaya. Xasan awood iyo itaal uu leeyahay lama soo aadi karo Puntland. Cid waliba way ogtahay. Isaguna wuu ogyahay, inta ku hareeraysan oo dhanna way ogyihiin. Yacni masaafo 2000 oo kilomitir ka badan yaan maxaan ku idhahdaa to soo weerarayaa, iyadoo la ogyahay yani tabarta iyo dowladdu maxaan ku idhahdaa to awoodda ay leedahay la ogyahay, waa waxaan macquul ahayn wey. Haddii marka ay ka tegi weydo, waa Turkish baan isticmaalaynaa. Muhiimaddu waa sidaa.
Ma isticmaali karaan marka?
Dabcan labada qaab ay kula dagaalami karaan waa inay yacni dekadaha Boosaaso ama Puntland ay ku sheegaan inaysan amni ahayn oo la yidhaahdo maraakiibta ma tegi karaan. Waa dowladdu mandatekii bay haysataa. Taas carqalad iyo caqabad way ku keeni kartaa oo dhammaan maraakiibta tegahaya ee ganacsiga ee diiwaan gashan oo dhan waxa weeyaan ma ku maaragtay yacni Xadgudbi karaan awaamiir dowladda federaalka ka soo baxda, sababtoo laysinka lagala noqonaya, mandatekiina dowladdii baa haysata. Taasi waa caqabad ay ku imaan karta. Waxa kale oo caqabad yani ama tallaabooyinka ay qaadi karta ka mid a in ay samayso xoogaa Turkish iyo maxaanku idhaahdaa Gorgor iyo Danab iyo wax la isku geegeeyey, in maraakiib inta lagu qaado markabkii la dulgeeyo. Danina waa necab yahay Gorgor.
May maxagee iskaga hor yimaadeen?
Hadda ka hor waagii ay galeen meesha la dhihi jiray Dhuusamareeb ee ay suufiyaasha ka andalaxsadeen, oo kii maalinkii dambe hadlay ee yidhi nimanka anugu waa ka cabsadaa, yidhi magacyadooda iyo maxaan waa balaayo wataan iyo waxa u qarsoon oo Dani nimankaas iskuma fiicna. In marka iyada oo Turkiga la kaashanayo, ciidamo Turkisha iyo xoogaa Soomaaliya oo isku aruuraysa oo la isugu raadgadayo, in la yidhahdo meesha ha lagu weeraro oo yacni doomo iyo maraakiib, maxaan ku yidhahdaa, diyaaradaha helicopteriska iyo waxyaalo noocaasa la adeegsado, ayadana waa tallaabo la qaadi karo. Taana maxaa ka dhalanaya marka?
Maxaa ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya Soomaaliya kooxiba meel bay dabada kula jirtaa, kooxiba meel bay dabada kula jirtaa. Kow, horta kuma qancayaan dalalkan reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay iyo waxaan Soomaaliya hadda u taliya, oo Soomaaliya dee dal maxaan ku idhahdaa madax bannaan oo awoodihiisa iyo isticmaali kara hay-adihii dawliga ahaa ma aha. Hadduuba isticmaali lahaana maba lahaba, oo institutionkii dawliga ahaa ma dhisna. Maamul walba wuxuu u qaabaysan yahay qaab kooxeed ama beeleed buu u qaabaysan yahay. Okay, maadaama marka Soomaalidii yani hanaankeedii dowlad dhiska ahaa weli uusan cagihiisa isku taagin, sii kala fogaansho iyo sii kala yaac iyo dagaal dib loo abaabulo oo beeleed ayaa ka soo baxaya tallaabo kasta oo la isku dayo in loo adeegsado quwada shisheeye. Haddii taasi markaa hirgasho, tanna quwada shisheeyaa ku daabanayana.
Marka ma Imaaraad ba?
Imaaraad baa iska imaanaya, waxaa iska imaanaya Jabaan haddii loo baahdo, balaayo kale oo ka hortagtay lama waayahayo.
Waa tahay.
Soomada garan.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxaa weeye intii kooxba ay meel dabada la geli lahayd caafiya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, waxaa weeye markabkani waa idin daayey, cambuulo gubatayba dad baa ka samra.
Dacwo gubatay ma waxani?
Yeelku waa sharci daro.
Rag baa laga yaabaa inay xusiiso.
Fiiri, Xadaa la xaday wey, tuug tuug xaday weeyaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa laga rabaa go'aankan inuu ku dhiirado. Soomada garan, howlo badan baa u yaalla. 1dii Agost baa maxaan ku idhahdaa nagu soo foolle, waa in lagu maro meesha oo maxaan ku idhahdaa lagu gaardiyaa.
Waa tahay. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland in la yidhaahdo Cabdifataax Cabdinuur, markay dowladda federaalka warqadda soo saartay, wuxuu yihi hadda xalaal yahay.
Waa runtii.
Marka Marka macnaha wuu ku daayay ba hubkaas?
Sabab? Waa ku daayay. Aniga waa aniga aragtida aan qabo iyo maxaan ku idhahdaa dee caqli kasta oo saliima. Waxani wax dowlad leedahay ma aha, wax ganacsata leedahayna ma aha, waa wax kooxda Xasan Sheekh u gaar ah wey. Dab haddii la dhaho afkuma gubanayo. Xasan waxa uu qorsheeyey ama istusay in la yidhaahdo hubkan ganacsato reer Muqdisho oo weliba Abgaal Cismaanaha iskale, hadee Majeerteen hadduu haysan karo hub iyo qalab iyo hanti uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Abgaal leeyahay, hadday haysan karaan waa arkaynaa. Ganacsatada waxa loogu soo darayo ee loo soo magacdhabayo waa intan wa. Turkishkana iyagana waa la howlgelinayaa oo yacni waxa loo arkay inay yihiin awoodda keliya ee la isticmaali karo, iyada oo loogu marmarasiyoonayo hubkiinibaa koox burcadbadeed u qabsatay, oo yacni dowladda Turkigu ay maadaama ay amnigii badaha Soomaaliya 17kii dal ee laga maaragtay heshiiska lagula galay ay qayb ka ahayd, in la yidhahdo de markabkaa ahaa baa la dhacay, heshiisna hore waa kuula galle, ku duuf nimankan oo markabka inoo soo furo. Labadan qaybood baa sida loo soo gelinayo waa in marna dhinac dakana reereed iyo qabyaalad iyo balaayo hurin loo isticmaalo oo lagu cabsigeliyo reer Puntland, oo shirkadihii iyo ganacsatadii reer Puntland ee ama Xamar joogay ama koonfurta joogay yacni halkaa khaaq looga shida iyo cabsigelin oo la yidhaahdo dee hanti la dhaco, hanti la dhacay leedahay la yidhaahdo, oo yacni ay target noqdaan in loo tuuso weeye waxa ganacsatada loo soo qaatay. Turkigana isagana sidoo kale waxaa loo tuusayaa maadaama aan heshiis kula galnay, markabkanna hubkaagii iyo qalabkaagii oo astaamahaagiila uu saaran yahay, halkaa ka howlgal. Laakiin ma aha wax Turkina leeyahay, oo Turkigu hadday leeyihiin waa dowlad weyn oo awood way sheegaan.
Labada arrimood ma Caawinaya marka markabkan iyo arrimihiisa midan aad tiri?
Maya, burcadnimo ha Puntland bay caawinayaan.
Tan Burcadnimada, haa. Ee dowladda ay tallaabooyin
Ha, labada way way caawinayaanoo dukumentiya saxaa la rabaa. Ganacsatada waxaa laga rabaa badeecada ka saaran meesha caddaymaheedii iyo dukumentiyadeedii ee maxaan ku idhahdaa noocyada kala duwan ee badeecada ay tahay.
Turkigana waxaa laga rabaa hubkan meesha ka saaran nooca uu yahay, ila dowladda federaalka ahayd kuma jirto, annaga waxbaa naga saaran maysa dhihin, laakiin annaga meesha mas-uulkaa bay yidhaahdeen. Muhiimadda marka waxay tahay Teeda kale, Su-aalaha meesha yaallaa waxay tahay ganacsi iyo hub taangiyo maxaa isku dul raray?
Turkiga marka muxuu hadlay? Federaalkii uu hadlay. Maxaad ula jeedaa?
Yani markabkan see usoo wada qaadi karaa ganacsatadan masaakiinta ee bagaashleyda ah iyo taangiyadan loogu talagalay in dadka lagu laayo?
Weydiinayaan ku lahaa.
Haa, sayba yani waa waxaan suuragal ahayn. Lababa isa saar, lababa isa saar, isma fuulayaan. Taangiye iyo beebeeye iyo baabuur gaashaaman iyo dacas baa markab lagu soo wada raray. Ila bagaashka laynoo sheegi karaa waa dacas iyo faraajiin iyo maxaan ku kooboy.
Badeecadu amay tahay hubka Badeecadu amay tahay
Dee dabcan taasaa loola jeedaa. Waka teeda kale, ganacsiga hubku see hub looga ganacsan karaa? Waa su-aal iyana meesha taalla. Dal hub oo Ganacsata soo dejinaysaa maya.
Soo dowladda federaalka ma soo gadan karto?
Dowladda federaalka waa garanay, laakiin ganacsata see hub la soo degi kartaa? Ma dhici karto.
Haddii macnaha badeecadu noqoto macnaha hub.
Haa, ayana meeshan waxaa weeye waxba Xasan uma yaallaan. Fiiri.
Puntland laftirkeeda waxaa laga rabaa soomaha inay caddayso in badeeca ay jirtiin kale soomaha.
Dee kolley iyada baaristay weli ku jirtaa.
Ayaa wixii Ha ha.
Iyadu weli baaritaankii bay ku jirtaa. Haddii bagaash saaran yahay iyo haddii bambaanooyin saaran yihiinba, iyadaa la rabaa inay banaanka soo dhigto. Laakiin hubkani waa u xalaaloobay Puntland.
Maxaa la gudub marka Puntland hadda?
Puntland inay degsato Ha, 1da Agostna lagu mara Octoobarta.
hubka. Oo lagu dabaaldego.
Ha.
Hay.
Intaa unbaa la gudboon, sababtoo ah cid kale ma jirto. Waxaan Puntland meeqa sano ayaa, maxaan ku idhahdaa, ay cunaqabatayn saaray oo, maxaan ku idhahdaa, hooyadii dhammayda federaalka soomayna ahayn?
Aabihii baa laleeyahay dee.
Ya.
Aabihii.
Aabbuha inoo dambeeyey. Hooyadii dhammayda federaalka biil-aan baa la dhigay iyadii carruurteediiba. Soomaadan garan, hala xisaabtamo. Xasan Sheekhna waxaa weeye gebgeb iyo indha cadays iyo cagajuglayn iyo waxaasi kama soconayaan. Waxaa loo baahan yahay oo keliya dalkan isaga ayaa madax looga dhigay, isaga ayaa kala firdhiyey. Geel waxaa la yidhi walba waaweynkiisii uu cararay.
Curadiisii durduris.
Ha, kiis yar yaraa intee joogaa? Markii madaxweynihii dalku uu waasho oo nacayb iyo cadaawad iyo foolxumo iyo xumaan iyo dhac iyo boob iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo tuugo badheedha ay shaqadiisii noqoto, dee awlaaddii ka hooseysay maxay noqonaysaa? Isaga raadkiisa unbay fiirinayaan, soo maha? Isaga la dabagelayaa. Wuxuu sameeya wax ka daran baa la samayn, waa la isla walaaqanayaa. Xasan marka isagaa walaaqa keenaye, Puntlandna hubka ha la degto. Xasanna bal wuxuu awood iyo itaal leeyahay inta isticmaalo bannaanka ha soo dhigo oo aynu aragno.
Muxuu samayn karaa Xasan hadda?
Dee waxba wax uu samayn karo, yacni awaamiirta la soo saaray, go'aamada la gaadhayo ee dowladdu iyo digniinaha ay dowladdu yani soo jeedinayso, marka yani la soo jeedinayo awood fulineed waa in la helo oo awoodda yani dowladdu inta iska qol isku soo xidho qof inuu warqad soo qoro wax macnaa ma keenayso. Waa in ficil loo bedeli karo. Digniin baa la soo saaray, digniinta ficil ma loo bedeli karaa? Turki ma Soomaali ba? Teeda kale, Turki wuxuu noqday qayb buu noqday, garab buu noqday.
Garab buu la safan yahay.
Garab buu la safan yahay, lamana aamini karo.
Aad waa mahadsanta, Jaamac.
Soomada garan. Muhiimaddu marka waxay tahay awaamiirta iyo go'aamada iyo waxa la soo saarayo waxba yaan reere iyo ganacsato iyo shirkad yani maaragtay lagu meeraysanin. Xasan Sheekh awaamiirta iyo digniinta uu soo saaray ee uu maanta la yimid, ficilkeedii ha la yimaado, lama imaan karo Deni. Marka waxaan leenahay, adeer, hubka la deg, cirku ha soo dumo, meeshii ay laga galo unba adna ka gelaysaa.
Aad waa mahadsantahay. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.